Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa saaka fagaaraha Iskool Booliis magaalada Muqdisho waxa ay xukun toogashaha ku fulisay laba ruux oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho. Labada maxbuus ee maanta la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulle Cumar, waxaana 13-kii Noofembar 2019-kii lagu qabtay Suuqa Bocle ee degmada Dharkiinley, xilligaasoo la sheegay in dad ay soo dileen. Xeerlaaliye ku-xigeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta u akhriyay xogta ragga la toogtay.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 12aad 2020, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Cabdulle Axmed Muudey Muumin, oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Cabdiwaaxid Isaaq, 24 jira, ina Ceeblo Muuse Cilme, ku dhashay Wallaweyn. 2, Cumar Aadan Maxamed Isaaq, oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Zakariye Cumar Isaaq, 29 jira, ina Faadumo Maxamed Amiin, ku dhashay gobolka Bakool, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka dhagarta ah, isla markaasna ay dil bareera u wada geysteen marxuumiinta kale ah: 1, marxuum ex dable xooga Cali Cabdulle Maxamed, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. 2, marxuum ex dowladda hoose Cabdulaahi Maxamed Hilowle, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 10aad 2019, falkaas oo ka dhacay suuq Boocle ee degmada Dharkeeni, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka dhanka Al-Shabaab, waxaa bilaabatay in si isdaba joog ah tiirka loo geeyo eedeysanayaal ku kala xukuman Al-Shabaabnimo iyo kuwa ciidanka ka tirsan oo iyaguna dil geystay. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.